Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dhama Shukri Faarax Ducaale oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa maanta reer Jubbaland saxaafadda inaan kula wadaago dhacdadii xalay ka dhacday xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, geeridii ku timid, Allah u naxariiste, marxuun Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abukar ina Caasha Shongolow Maxamed. Marxuunkaasuu ku geeriyooday magaalada Kismaayo xalay, wuxuuna u geeriyooday marwadiisii hore oo caruurta u dhashay, oo lix caruur ah, afar wiil iyo laba gabdhood u haysay, ayaa gacanteeda ku dishay marxuunka, sida ay xaqiijiyeen ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, waaxda dambi baarista. Goobta markuu booliisku tegey, waxaa loogu tegey marxuunkii iyo macluumaadkii meeshaasi loogu tegey waxay noqdeen ninkaasi inuu u geeriyooday sun laga soo iibiyey magaalada oo loo yaqaano sunta libaaxa, suntaas oo loogu daray cabitaan noociisa loo yaqaano furulaatada ayaa loogu dhex daray. Ciidanka booliiska dowladda Jubbaland waxay sameeyeen baaritaan, halkaas oo baaritaankaasi lagu soo qabtay eedaysanihii falkaasi geystay oo magaceeda la yidhaahdo Sahro Xuseen Maxamed ina Maryam Xuseen Shongolow Arwax, oo 30 jir ah, ku dhalatay Mashaqo, degan Kismaayo, xaafadda Farjanno. Dhacdadaasi xalay waxay dhacday abaara 2 saac ayay xalay dhacdadaasi dhacday. Ninkaasi saasuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Eedaysanihii gabadhii falka geysatay ee caruurta u dhashay ee hore waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, gaar ahaan waaxda baarista dembiyada, waxaana la horkeeni doonaa haddii tii Rabbi ay ku noqoto maxkamadda ayaa lasoo hor istaajin doonaa cadaaladda. Waxaa jiray saacadihii u dambeeyey in baraha bulshada lala dhex marahayay in islaantu ay rag badan shukaansanaysay iyo wax noocaasa. Waxaasi waxba kama jiraan. Qoftaasi ayadaa faldambiyeedka gacanteeda ku geysatay, waana qiraal afkeedayna ka qiranaysaa. Laba xaas buu lahaa, saa awgeed way kala tegeen. Hadda waxay wadeen isu soo noqosho iyo isku soo laabasho, waxayna sababtay isku soo laabashadii in falkaasi geeridaasi ay ka timaado, loona adeegsado cabitaan loogu daray sunta libaaxa. Aad baan u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.